Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona meydad rag uu ku jiro Sheekh Cali Dheere oo goordhow lagu arkay masaajid Cali Guduud iyo dagaal xoog leh oo caawa ka socda bannaanka magaalada. Waxaan kuu soo gudbin doonaa daryanka hub culus iyo meydad tirabeel ah oo caawa daasan masaajid Cali Guduud. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa cabsi xoog leh oo caawa ka taagan gudaha magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab oo bandow ku soo rogay magaalada Aadan Yabaal, ciidamada beesha Xawaadle oo magaalada hareereeye iyo faahfaahin amuurta ku aadan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeeyey xasuuq ka dhacay magaalada Raaskambooni, wasiirkii warfaafinta oo mar kale afka furtay waa Puntland, macluumaad amuurta ku saabsan ayaan kuu hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dad rayida goordho ku xirxiray magaalada Bariire, basaasnimo ayay ku eedeeyeen, waan kuu hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa shirkii mucaaradka iyo Xasan Sheikh oo xogo xasaasi aan kaaga hayo. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaayo, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay janalkan, subscribe dheh si au heshi wararkii ugu dambeeyana, muuqaalkan like saar. Waxaan ku bilaabayaa masaajid Cali Guduud. Barqanimadii maanta waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee dhex maray kooxda Al-Shabaab, ciidamada macawisleyda beesha Abgaal iyo milatariga Soomaaliga oo isku dhinac ah. Rag fara badan ayaa caawa meydkooda laga helay gudaha masaajid Cali Guduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalku waxay sheegeen inay goordhow heleen nin u weji eg Cali Dheere oo isaga xataa loo malayn karo, kaasi oo la sheegay in meydkiisa laga helay guri ku yaalla koonfurta magaalada masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay tilmaamayaan in Cali Dheere laga cabsi qabo inuu isaga yahay. Saraakiishu waxay sheegeen inay hubinayaan meydka ninkay arkeen. Sidaas si lamida marka laga yimaado ninkan u suurad eg Cali Dheere, waxaa sidaas si lamida meydadkooda oo tira beel ah magaalada daadsan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu laayay dagaaladii ka dhacay masaajid Cali Guduud. Macluumaadka iyo wararku waxay tilmaamayaan in dagaaladii ka dhacay aagaasi ay ahaayeen mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Milatariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo aada u hubaysan ayaa la sheegay inay dhowr jiha ka weerareen masaajid Cali Guduud. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira. Dagaalku intuu socday sidaasi lamida gurmad ayay heleen ciidanka dadka deegaanka iyo milatariga Soomaaliya. Dagaalkuna waa uu sii qaraaraaday. Gurmadku wuxuu ka yimid xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, magaalada la yidhaahdo Wargaadhi iyo meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaabkii masaajid Cali Guduud lagu weeraray waxay noqdeen wax la dilay, wax baxsaday iyo wax la dhaawacay iyo wax nolosha lagu qabtay, siday wararku tilmaamayaan. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda la yidhaahdo goordhow waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku ahaa mid aad u qaraar, dhinacyaduna ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Meelaha qaar waxaa laga maqlayaa caawa daryanka hub culus, bannaanka magaaladana madaafiic ayaa laga maqlayaa. Sidaasi lamida xoguhu waxay tilmaamayaan in tirabeel ay yihiin midadka daadsan bannaanka masaajid Cali Guduud iyo xataa gudaha magaalada. Saraakiishu waxay sheegeen inay caawa ku damaashaadayaan gudaha masaajid Cali Guduud. Wax walba ayaa la filan karaa oo xataa Al-Shabaab mar kale ayay magaalada soo weerari karaan, laakiin heegan ayaan ku jirnaa, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaajadu markay halkaa joogto, bannaanka masaajid Cali Guduud waxaa la sheegay inay ka dhaceen hub aadu culus oo la aaminsan yahay in lagu laayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogaha iyo macluumaadka xilligan la helaya waxay tilmaamayaan marka laga yimaado dagaalkii dhacay in sidaasoo kale ay jirtay duqeymo xooggan oo goobta ka dhacday oo loo malaynaya inay ahayd in rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaa lagu laayey. Saraakiisha dhowr ah oo aan la hadalnay dhammaan waxay ka wada siman yihiin inay baarayaan xogta iyo macluumaadka sheegaya in duqeyn ama dagaal toosa lagu dilay nin la sheegay inuu u suurad eg yahay ama xataa Cali Dheere uu noqon karo, kaasi oo la sheegay in hadda meydkiisa ay gacanta ku hayaan milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiishu hadalkooda intaa waxay ku dareen in dagaalkii dhacay khasaaro xooggan lagu gaarsiiye kooxda Al-Shabaab. Labadii sitimaan ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dagaalada noocan oo kale ah ay ahaayeen kuwo ay abaabulayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, kaasi oo ugu dambays heshay in la dilo xubnihii saraakiisha ugu firfircoonaa ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Yuusuf Kaba ku Tukade oo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalku ay u dhaarsanaayeen ayaa isna lasoo werinayaa inuu u baxsaday dhinaca magaalada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Yuusuf waxaa la sheegay ka hor intaysan ciidamadu magaalada weerarin 2 sac ka hor inuu magaalada iskaga baxay, taas oo xataa shaki dhalisay inuu Yuusuf wax ka ogaa dagaalka kusoo wajahan milatariga Al-Shabaab ee ku sugan aagga magaalada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada. Dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa gudaha Masaajid Cali Guduud ayaa laftirkooda lasoo werinayaa inay magaalada iskaga baxeen, iyagoo hadda miciin biday bannaanka magaalada Masaajid Cali Guduud, halkaas oo ay sheegeen inay kaga nabadgelayaan rasaasta dhinacyadu ay isweydaarsanayaan iyo xataa duqaymaha. Markana waxaan eegayaa magaalada Aadan Yabaal oo deris la ah Masaajid Cali Guduud. Caawa halkaasi waxaa ka jira cabsi, dhaqdhaqaaq iyo taxadar weyn oo ay sameynayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku haya magaaladaas. Jihada bari, jihada waqooyi, jihada koonfureed iyo jihada galbeed waxaa la soo warinayaa in dhufweyse ay ka samaysteen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab inay ka cabsi qabaan in magaalada lasoo weeraro, taasna waxay keentay inay magaalada difaacyo adag ka galaan, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararkaan helayno. Xubno muhiima oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay saraakiishooda ugu muhiimsan inay bannaanka magaalada uga baxeen, iyagoo ka cabsi qaba in xataa haddii markaasi kooxda Shabaab dhanka dhulka laga weerari waayo in duqeymo eber lagaga dhigo, markii kooxdu ay jilcdana gudaha magaalada ay galaan ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka. Xubnaha saraakiisha ah waa la hadalay, hadalkooda waxay intaa ku dareen in xataa ay baarayaan macluumaadka wararka sheegaya in la dilay sargaal muhiima oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inuu ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu firfircoon kooxda Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Aadan Yabaal. Cabsidu waa in kooxda Al-Shabaab xataa ay dad rayida ku laayaan gudaha magaalada Aadan Yabaal, iyagoo ku marmarsiyoonaya ciidamada dowladda ayaad noo basaasaysaan ama diyaaradaha na qarxinaya ayaad wax ka ogtiin. Tan oo la sheegay inay tahay fadeexadii ugu dambeysay oo ay la kulmayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan in ay u adkaysan waayeen duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warar ahenle waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaca lasoo dhaafay sidaasi lamida ay jireen isku shaandhayn lagu sameeyey dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dhinac dagaalamaya kooxda ku sugan magaalada Aadan Yabaal, kuwaasoo la sheegay in laftirkoodu ay heegan ka galeen aagga jihada bari iyo jihada waqooyi ee Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal labadaba. Wararku waxay intaa ku darayaan in tirada ugu badan ee shabaabka ah ee halkaasi ku sugan laga cabsi qabo inay magaalada ka baxaan, maadaama ay ka cabsi qabaan duqeymaha tirabeelka ah ee sida roobkii ugu daadanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno muhiima oo ka tirsan ciidamada xoogga dalku waxay sheegeen in laga yaabo in tirada dhimashada iyo midka dhaawaca ee kooxda ku gaari kara dagaaladaasi ay noqon karaan kuwo saramaray, iyada oo sidaas si lamida ay jiraan in ay markaasi xubnaha shabaabka ay ku sugan Aadan Yabaal laftirkooda ay kala shakisan yihiin, maadaama ay ka cabsi qabaan in iyaga laftirkooda loo soo daato. Marka heegan ayay ka galeen jihada koonfur iyo jihada waqooyi, waxayna dadka rayidka ah ku amreen inaysan xogta Al-Shabaab la wadaagi karin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku, haddiiba ay noqoto inay soo galaan gudaha Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale magaalada Aadan Yabaal. Wixii saaxiib beel kusoo kordha wararka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markan waxaa la sheegay in lagu helay in uu ka dambeeyey dad rayida oo lagu xasuuqay deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidaasi waxaa goordhow golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ka hor sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Caydiid Dirir wuxuu ka jawaabayay su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen golaha wakiilada Puntland. Wuxuu sheegay cayida ra-iisul wasaaraha ee uu caayayo maalin walba inaysan ahayn mid cadowtinimo isagoo uu qabo, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu markaasi ku fashilmay matalaadiisa beesha Daarood. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo weydiiyey sababta uu mar walba Maxamuud Caydiid Dirir u caaya ra-iisul wasaaraha, wuxuu sheegay inuusan jirin nacayb gaar ah oo uu qabo ra-iisul wasaaraha, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu ka soo bixi waayey wixii loo egmaday oo ahaa in beesha Daarood uu uga soo dhiciyo waxay uga baahan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay hab qabiila. Maxamuud Caydiid Dirir oo si adag uga hadlaya xasuuq la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka dambeeyey oo ka dhacay magaalada Raaskambooni, hadalladiis waxaa ka mid ahaa.
Iyo Dastuurka Puntland qodobka kugu ogolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan Dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Hadallada aad adeegsatay oo lagu eedeeyeyna waxaa ka mid ah ey, daanyeer, farakh, waxyaalahaasoo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd: inkastuu durdur iyo dabaalgalo, doofaarku abidkii ma daahiro.
Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay.
Xildhibaan Ibraahim Casayr wuxuu weydiiyey su-aasha xeerarka golaha loo soo gudbiyey oo wasaaradda ka yimi dhammaan ama golaha loo soo gudbiyey, waxaan ka waayay xeer kuu banaynaya inaad dadka caydo. Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya anuu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kamboni ku dilay, waxaad ka keentaa 20,000-kii ee uu qaxiyey, waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa. Su-aasha labaad, xildhibaan Maxamed Salaad, arrinta dalxiiska ma ku dhiirigeliseen dhalinyarada ama iskuulleyda marka loo xidho maarata dalxiiska gudaha inaad maaragtay dalxiis geysaan? Dalxiiska laba qaybood baanu uga shaqaynaa, saddex qaybood baanu uga shaqaynaa. Inaanu goob u astayno, goobtaasi si ay dalxiisayaasha u soo jiidato oo maaragtay dadka meeshaa degani shaqa abuur iyo wax kala iibsi iyo hoteello la seexanayo, baabuur la kiraysanayo iyo ay dhaqaale uga helaan, quruxdeedana lasoo bandhigo. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale in la wacyigeliyo oo dadku ku baraarugaan dibad iyo gudaba dalxiiska. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale dalxiisayaasha bannaanka bilicda dalka intaanu bandhigno inaanu hagno, ruqsad siino, geyno meesha. Waxaanu kale uga shaqaynaa in meesha aanu u astaynay sanadkaa ku qabanayno awoodayadu intii ay noo saamaxdo waddada inaanu gaxayno, annagoo la kaashanayna maaragtay shirkadaha iyo bangiyada dalka Puntland inay qayb ka noqdaan oo iyaguna ay dadku bartaan shaqooyinka ay haystaan iyo ganacsigooda, iyaguna ay qayb ka noqdaan. Intaasaanu maaragtay awoodda iyadu ay gaadhaa, annagu intaana waa qabanaa. Waxaan rajaynaynaa oo kale inaanu sanad walba meel meeshii ka duwan ku qabanno. Waxaanu ku kordhinaa bilic baanu ku kordhinaa, dhirayn baanu ku kordhinaa, sidaanu warbixinta idinku sheegay, oo siiba dhulka xeebaha ah, maaragtay iyadoo meel magaalo walba lagu dooranayo muhiimadda gaarka ee dalxiiska iyo bilicda iyo taariikhda u leedahay, maaragtay in meeshi meel lagu dalxiis karo taariikh leh, meel bilic leh, maaragtay intuba ay isugu jirto baanu u dooranaa. Waanu rajaynaynaa insha Allah inay sii horumarto. Waxyaabaha ka dhashay goobahan u astaynay waxaa ka mid ahaa Ayl markaanu ku qabannay, waxyaabihii laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa in xeebta la dhireeyo oo qaybtii koowaad la bilaabo, qaybtii iyadoo 250 geed lagu beeri lahaa xeebta, baabuurkii dhirta siday baa wuxuu ku gadoomay maaragtay udhexaysa Beday iyo Daawad buu ku gadoomay. Dhirtii waa ay khasaarowday iyo birihii maaragtay xayndaabka u ahaa. Waxaan rajaynaynaa dabaysha xagaagu marka ay go'do intii ka harsanayd in la beeri doono. Waxaa kaloo laga faa'iiday sanadkaa dalxiiska halkaa markaanu geynay in sartii Daawad oo maaragtay uu ka muuqday burbur badani inay shirkadihii ka soo qaybgalay shirkad ka midihii Somtel ay ballan qaaday inay dayactiri doonto. Daraasadeedii waa la dhameeyey, waxaan rajaynaynaa in dhaqsa loo bilaabi doono, waana la isku raacay oo maaragtay annaga iyo haddana wasaaradda nahay injineerada qiimeeyey oo maaragtay qaybaha kala duwan oo civil engineeringka isugu jiray iyo environmentga kuwa yaqaanaba ay isugu jireen iyo shirkaddii doonaysay qarashka inay bixiso, intuba isku raacaan in la approve gareeyey, si dhaqsan aan rajaynayno in loo bilaabi doono. Marka waa maaragtay shaqo aad iyo aad u tiro ballaaran oo maaragtay bilicda dalka iyo taariikhdiisa iyo amnigiisa iyo ka turjumaysa, maaragtay meel maaragtay qofku amnigii naftiisa ku aamini karo inuu ku dalxiiso. Waxyaabo badan bay leedahay marka la baahinayo ama wacyigelinayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu ka badan intii aanu qaban karaynay iyo ka badan baa xildhibaan inaanu ka qabanay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aasha ku xigta oo maaragtay xildhibaan Sheikh Adduunyo waxay ahayd agaasimahay ku socotay. Agaasima, kusoo dhow.
Markana waxaan aadayaa dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo magaalada Beriire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay tilmaamayaan in goordhow kooxda Al-Shabaab ay halkaasi Ka afduubteen kuna qabqabteen afar nin oo laba oday dhaqameed ay yihiin, labana dhalinyaro ay yihiin, kuwaas oo Al-Shabaabku ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen basaasnimo iyo in duqeymaha Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay u fududeeyeen. Beriira dabcan waxaa gacanta ku haya oo aan isla ognahay kooxda Al-Shabaab. Halkaas si weyn ayay u maamulaan, maxkamad beeneedyo ayaa ugu yaalla. Waxay gacanta ku dhigeen laba nin oo qabiil ahaan ka soo jeeda Shabeellada Hoose, labana ay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed. Maadaama xataa Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed haddana tahay, haddana labada nin ee dhalinyarada waxaa la sheegay mid inuu kasoo jeedo Diinsoor, midna inuu kasoo jeedo Xudur. Ragga la qabtay waxaa la sheegay in lagu eedeeyey inay halkan u yimaadeen basaasnimo iyo waxyaaba la xidhiira, laakiin dhalinyarada waxay sheegeen in haba yaraatay iyagu aysan waxaa ku lug lahayn, islamarkaana laga been abuurtay. Kooxda Al-Shabaabna waxaa la sheegay in raggaasi hadda ay ku hayaan meel xabsi ah oo ay dadka ku gowracaan oo ku yaala banaanka magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa laga cabsi qabaa haddii marka Shabaab 24 sac gudahood dhalinyarada ay kusoo deyn waayaan iyo odayaashaas inay qoorta ka jareen oo ay bireeyeen. Al-Shabaab maaha markii ugu horreysay oo sidaasoo kale ay qoorta ka jarayaan ama ay bireenayaan dad rayida oon waxba ka galabsan. Wixii kusoo kordha warka warkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana waxaan eegayaa dhinacaas iyo Muqdisho ayaa kusoo laabanayaaye. Shirkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa laga helaya xooga xasaasiya. Shirka dabcan waxaa ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada ku marti qaaday ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiye baarlamaano hore, siyaasiyiin xilalka madaxweynaha usoo tartamay iyo madaxweyneyaal hore. Arrinta ugu weyn ee xasaasiyadda le waxay ahayd maxay ka wada hadli karaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuse kusoo dhammaan karaa shirku? Ila wareedyo goordhow waxay xaqiijiyeen in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay sheegeen in haba yaraatee madaxweynaha ilaa hadda aysan waxba isku afgaran oo madaxweynuhu uu ka meermeerayo in uu abbaaro dhabta iyo waxyaabaha laga wada hadlayo. Macluumaadku waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale madaxtooyada Soomaaliya fariimo ay usoo dirtay xubnaha mucaaradka, laguna amray in xubnaha mucaaradku ay si deg deg ah u yimaadaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan halkan kaarta siyaasadeed ayuu ka arkaa. Haddii xubnaha mucaaradku ay diidi lahaayeen gogasha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka xubnaha beesha caalamka wuxuu dhihi lahaa anigu raggii odayaasha aan siyaasadda isku eynay waa ay diideen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in si cad loogu iftiimiyey inuu joojiyo, ka laabto, baarlamaankana uu fariisiiyo, islamarkaana ay kansalaan nuqullo ka mid a dastuurka kumeelgaarka ah qodobadii lagu ballamay. Sidaas si lamida in laga wada hadlo, laisla afgarto, laisla meel dhigo in doorasho qof iyo cad aysan dalka ka dhici karin iyo qodobo kale. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradku ay aad u doodeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo ayaa dabcan kulanka ka maqnaa. Waxaa la sheegay labada nin inay kulanka ka cudaarteen. Farmaajo waxaa lasoo werinayaa inuu Muqdisho imaan doono oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u markaas u casumay, maadaama shaksi siyaasi ah oo saameyn leh hadda uu yahay. Wararku marka waxay intaa ku darayaan in xubnaha mucaaradku intooda badan ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan u tagnay si qurux badan ayuu noo soo dhoweeyey, laakiin muusan cabaarin oo muusan tilmaamin qodobkii muhiimka ahaa, meeshii bugtad u baahneed ee nabarka ahayd ee la rabay inuu dhayo ee mucaaradku ay tabanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud kala muusan hadlin. Waxaa la sheegayse in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in kulan kale lagu ballamo iyagoo mucaaradku ay midaysan yihiin, isna uu la imaanayo xubnaha xisbiga kula jira doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda ayaa laga dhaadhicin laayahay xubnaha mucaaradka, wayna diidan yihiin. Wuxuu kusoo kordha saaxiib yaal wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Haddii tahay markii kugu wareysa nagu soo buriya subscribe channelkan si au hesho wararka ugu dambeeyaan. Muuqaalka like saar.